Booliiska dalkaasi Faranse, gaar ahaan magaalada Marsiiliya, ayaa waxay qabteen nin isagu waday waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan xashiishka, kaasoo isagu ku waday shan bac, kuwa oo iyagu ah mukhadiraadka ama waxyaabaha maanka dooriya oo aadka u halista badan. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd in shanta bac lagu soo dhajiyay calaamada ama sawirka ninka caanka ah ee reer Bortuqiis Cristiano Ronaldo, oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Juve. Shanta bac oo ay booliiska gacanta ku dhigeen ayaa waxaa ku jiray 517 garaam oo xashiisha. Booliiska ayaa haatan waxay su-aalo wax ka weydiinayaan ninkaasi la qabtay iyo sababta keentay ee suuradda Cristiano Ronaldo loogu dhajiyay xashiishka. Balse arrinta ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ahayd sabab keenaysa in deg deg loo iibiyo, islamarkaana suuq loogu helo, waana sababta ugu weyn ee loogu dhajiyay ayaa la leeyahay sawirka Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa waxa uu ku lug leeyahay arrimo badan oo bini-aadanimo ah, waxaana uu soo muuqday islamarkaana sawiro lagu qaaday lagu arkay isaga iyo xaaskiisa Georgina Rodriguez oo isla wada socda, islamarkaana ama u dabaaldegaya ciidda Christmaska oo ah dhammaadka sanadka. Waxaana la arkay Ronaldo mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Torino ku qaybinaya hadiyado, gaar ahaan dadka xanuunsanna mid mid ula kulmay.